Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam: man nasiya, qofkii hilmaama, wahuwa saa'imun, asagoo sooman ishilmaama, oo faakala, wax cunaa, bisababi siyaam, ow shariba, ama wax cabba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Fainamaa acamahu allahu wasaqaa, ilaahay umbaa quudiye oo waraabiyey. Fainamaa acamahu allahu wasaqaa. Cinda Tirmidi waxaynu ku marnay fainamaa huwa risqun razaqahu allah, waa risqi Ilaahay uu siiyey. Cinda Daara Qudni fainamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayhi tacaala. Riwaayada Tirmidi can Qataada can Ibni Siriin baa ka sii caddayd: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falaa yuftir. Falaa yuftir waa maxay? Yuusan afurin, maba afurine, soonkiisa ha wato wey. Falyutima sawmahu waxaa lagu awili karaa siday Maaliki noo galeen, waxaa lagu awili karaa ha iska afhaysto, soonka wuu jabaye, xurmatulwaqti, maalinka ha xurmeeyo, inuu sooman yahay ha labisto, ha iska soo qaado, laakiin ma soomano. Falyutima sawmahu. Laakiin waxaa diiday falaa yuftir, yuusan afurin, maxaa yeelay maba afurin. Ayib, waxaa kaloo xoojinhaya haddee dhaqankii iyo camalkii saxaabada. Abu Hurayra xadiid ka wariyey, sidaasoo ugu dhaqmay. Maalin maalmaha ka mida yaa isagoo sooma intuu silmaamay buu cunto cunay. Markaas waad soo marayde, wuxuu ihi: Ilaahay baa i quudiyey, i waraabiyey, iska aamu, soonkay waa ii jiraaye. Ibni Cumar baa maalin kaalma intuu salmaamay baa raashin loo keenay. Markuu yidhi aad cuntada gacanta gashatid, yaa xerow deg deg badan baa yidhi: Sheekhu, waad soo maray, manactanii risq Allaahi buu yidhi, irsaaqadda Ilahay baad igu hor istaagtay, irsaaqadda Ilahay baad ii diiday, maad edebsatid. Qolyo degdegaa jira, ma ogti. Kadalika Sayidina Caliy isna sidaasoo kalea qabsatay, sidaasoo kalea qabsatay. Weli Abu Hurayra asagoo qisa ariif uu leeyahay, qisa ariifaa qabsatay. Maalin baa asagoo fadhiya masaajidka yaa nin u yimid, wuxuu uhi: yaa Abaa Hurayra, saako soom baan ku waabariistay, hadday barqinkan baan hebel booqday, raashin baa la ii keenay iyo cabbitaan, waan ka dhargay buui. Ilaahay baa ku quudiyey oo ku waraabiyey, soonku ku jira, hore oo suxuuri. Wax yar kadib buu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi haddana duhurkii ayaan hebel soo salaamay, qaduu i siiyey, waan cunay buu yidhi, biyaa la siiyey, waan ka dhargay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa ku quudiyey, soonkaada iska wado. Casarkii yuu ninka haddana soo noqday. Wuxuu yidhi haddana waan casariyeeyey, xoogo baa laykano waa ku dhuftay, waana soomanaa. Wuxuu yidhi: anta insaanun lam yatacawad isiyaam, orod iga tago, nin waan soon barnin baa tahaye, orod iga tag. Hadda ninka iska quraacanaya, iska qadaynaya, iska casariynaya, maxay tahay? Wuxuu yidhi: soonku waad lugaynaysaa, nin soon bartay ma tihide, soonku in la barto u baahan yahay, orod. Yacni soonku muusan ka jabin. Wuxuu laakiin dhib baa ku haystee, aafadooda waa maxay? Nin soon yaqaana ma tihid buu. Waxaa soo sar Cabdirazaaq fi musanafihi bisanadin jayid, ka fiiriye. Fainamaa acamahu allahu, allaa quudiyey, wasaqaahu, allaa waraabiyey. Sidaas ayay saxaabadu mareen, Abu Hurayra, Caliy, Ibnu Cumar, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Taabiciintuna sidaasay u badan yihiin. Wax khilaafay taabiciintu oon ka ahayn Cataa ibn Abi Rabaax, Cataa ibn Abi Rabaax fii mas'alati aljimac faqat, ma aha cabitaanka iyo cunitaanka ma aha. Asagu wuxuu yidhi galma wax la hilmaami karo ka weyn, gondo geel bedhan Soomaaliya wax xagga la geliyey ka weyne. Waxaa weeye, wuxuu yidhi adaa asagu galmo wax la hilmaama ka weyn, ninka galmoonay kasba u galmoon mooyeene, islaanta waan hilmaamayo inaan soomay, cidna way hilmaantay, anna waan hilmaamay, waan iska faraxaqlay, suuragal maabu, qadaa lagaa rabaa. Sufyaan Thawri baa ku raacay. Ama taabiciinta intooda kale waa maca asaxaaba, waa maca daahir alxadiid weeye. Ya sheekhi, fi lakli washurbi baan rabaa, fi lakli washurbi iyo jimaacaba maysan kala qaadin, waa isku mid saxaabadu, tafsiil ayagu ma laha. Jimaaca, cabitaanka, cunitaanka, taabiciin iyo saxaaba halkaas itlaaqaasa laga haya. Ninka tafsiilka geliyey ee kala qaaday waa Cataa keligii ee laga hayo. Sufyaan Thawri baana hawshaa ku raacay. Xagga madaahibta markaan usoo laabanno, sidaa xadiidku uu tilmaamay saxaabaduna ay mareen, waa madhab Shaaficiya walxanaabila wakadalika alxanafiya. Xanafiyadu halkan markay marayaan xoogow Waa sunnaday qaateen oo khabarulwaaxidkay qaateen. Laba qaacidoy leeyihin bay marka jabiyeen. Qaacida waxay leeyihiin khabarulwaaxid hadduu khilaafo alqawaacid, hadduu khilaafo, laa yucmalu bihi kalmaalikiya. Khabarkana waa khabarulwaaxid khilaafsan qaacidadii u dhignayd. Oo waa maxay? Waa qaacidat laddaad baa la yidhaahdaa. Naqlan wa caqlan wa xisan, labada shay isku didka iska soo horjeeda ma kulmi karaa, laa fi shariicati Muxamed walaa fi sharaaci alambiyaa walaa fi alcuquuli asaliima walfitar almustaqiima abadan. Alaldaad laa jimaaca laha xisan wa naqlan wa caadatan baa la yidhahdaa. Soon muxuu ahaa? Soon wuxuu ahaa alimsaaku can ilmuftiri min طuluuci alfajri ilaa qiyaam ilaa ghuruubi الshams, in laga afhaysto waxyaabaha soonka jebiya laga bilaabo waaga berigiisa ilaa libdhadu ka dhacayso. Ninkan ishilmaamayna muxuu sameeyey? Ninkan ishilmaamay muxuu sameeyey? Wuu cunay, wuuna cabbay, wuuna galmooday. Alimsaaku waalaklu waa diddaan. Alaklu wa cadamu alakli, alimsaaku can alakli washurbi waalaklu washurbu waljimaac waa maxay? Waa diddaan. Labada didna ma kulmi karaan. Ninka asagoo cunay oo cabbay oo galmooday weli wuu sooman yahay, way isdiidaysaa fi lqawaacid. Qaacidat ladaad baa la yidhahdaa. Waa meeshii Maalik ku dheggan yihiine laga fujin la'yahay. Inaad fahanteen baan rabaa warka asaga. Soomku rukni buu ictimaadaa. Xaqiiqatu soom baa burtay bay ku leeyihin Maalikiyu. Intaan Maalikiya gaarin, Xanafiyu marka waxay jebiyeen qaacido ahayd qaacidatul addaado. Ninkaan isilmaamay ee wax cabbay oo cunay ee galmooday soonka waa u jiraa bay leeyihin. Khabarka waaxidkaa ee khilaafa qaacidana way ridiyaanoo kuma dhaqmaan. Qaacidadu bay khilaafeen, khabarkayna ku dhaqmeen. Waqad axsanuu, hawsha way wanaajiyeen, laakiin waxaan rabnaa qaacidada ahayd almadaahibu tumtaxanu biusuuliha baa la yidhahdaa. Madaahibta waxaa lagu imtixaanaa oo lagu hubsaa inuu madhabku saxan yahay ama khaldan yahay waxa ka dhasha iyo qawaaciddiisa iyo furuucdiisa lagu fiiriyaa. Haddii madhabkiinu fiican yahay, axaadiistu maysa ka hor timaadeen ama axaadiista maydan jebiseen ama qaacida maydan ka tagteen. Mar labaadna way khilaafeen asalkoodan oo ah waxay dhaheen kalaamu nnaasi yubtilu salaa, kalaamu nnaasi yubtilu salaa wa aklu nnaasi laa yubtilu sawm. Oo fiirsada hadda, qofku hadduu ishilmaamo asagoo salaad ku jira oo iska sheekeeyo ama telefoonka uu qabto, sugaan tukanaya kugu socon uu yidhaahdo oo ishilmaamay dhaheen, salaaddiisa waa batala Xanafiyo. Ninkii ishilmaamay asagoo soomanee dhergey qadeeyeyna soonkiisi ma jabin bay yidhahdeen. Meesha maxaa ka soo baxay? Laba aflayn. Labada goor ayagu horta waa khaldameen. Ama almaalikiy, Maalikiya iyagu maxay leeyihiin? Maalikiyo kama fogo Xanaabilada, kama fogo, cafwan, Xanafiyada kama fogo xagga isbaraambarkan u jeedaa. Waxay yidhaahdeen kalaamu nnaasi laa yubtilu salaa wa aklu nnaasi yubtilu sawm. Ninkii ishilmaamay asagoo salaad ku jira hadduu darooriyamo salaadda kama jabin. Ninkii ishilmaamay hadduu dhergo qadeeyana soonkii waa ka jabay leeyihiin. Maalikiyada markaan ha laba afleeyeen marka xagga laga fi, laakiin qaacido way ilaaliyeen oo qaacidatul aldaad iyo xaqiiqatu shay hadday muntafiyo noqoto shayga ma jiri karo, ma jiri karo ba iyagu waa leeyihiin halka ayada. Laakiin naska ya waxay dhaheen khabaru laaxaad weeye, wuxuu khilaafay qaacida, waalkhabaru alwaaxidu ida khaalafa alqawaacida laa yucmalu bihi cinda Maliki kalxanafiy. Ma hiya alqaacida? Qaacidat laddaad weeye. Soom maxaa la yidhahdaa? Soom waxaa weeye inaadan waxba cunin inta waa beri laga bila ilaa cadceeddu ka dhacayso. Waad cuntay, waaka waad cabtay, waad galmootay, welina waad sooman tahay. Waxay keenaysaa in qaacida haddii la jebiyo laba shayoodida lasu keeno, habeen iyo maalin baa kulmi kara.
Cadiin iyo madow baa kulmi kara, kulayl iyo qabow baa isku meel iskugu iman kara, dab iyo biyaha isku iman kara. Aljamcu bayna didayn waa kharmun lilqawaacid. Maalikiya halkaasay taagan yihiin, dagaalkoodu dagaal sahlan ma aha. Waxay yidhaahdeen qiyaas naga qabsada, ninku intuu ishilmaamo salaad ragcad ka taga maxaad ka leedihiin Xanaabile iyo Xanafiye iyo Shaaficiyo? Nin baa ishalmaamay fataraka rakcatan min asalaati nisyaana, sujuud ma lagu kabi karaa? Salaaddu maasixi maya. Ragcadduna maxay ahayd? Rukni min arkaani salaa. In laga afhaysto cabitaan iyo cunitaan laga afhaystiyo galmana maxay ahayd? Ruknu min arkaani, bal waa aruknu lwaxiid ba ee u adag. Nimaya waxaa la maalikiyada leeyihiin isku laguduuda salaad iyo soom isku meel mariya, khabarulwaaxidkan khilaafay qawaacid jabiyey ha qaadanina. Maalikiya dabir ma shidahaya waa anigana min xaysu nadar warkooda war sahlan ma aha. Ma fahanteen meeshaan u socdo? Iyo maaliki wadaadkii maaliki buu noqday hadhiinaada inaan fahansiiyaan rabaa. A'immada markaad aragtaan iyagoo nas ta'wiishanayo garab maraya meel cidla ah toobin kuma haya inta badan, haaliban nadar baa u muuqanaya fiqi ah, baxdi daqiiqa u muuqanaya, faham bay hawshu u baahan tahay. Maalikiya waxaad ugu jawaabaysaan muxuu yahay? Waxaad ugu jawaabaysaan maalikiya waxay ka dhigeen mas'alada, waxay ka dhigeen min baabi alma'muuraat, min baabi alma'muuraat. Jumhuurna waxay leeyihin waa min baabi ficli almanhiyi canhu. Kitaabu salaa markaan soo maray baan idiin soo qaacidadaas, cumdahan ku sharxay, meelo badan baan ku sharxay. Kamaa sabaqa waxaa la ardayga u daran tahay, kamaa sayatiina sheekhay u daran tahay iyo macallinka. Waxaa idiin soo sheegay kitaabu tahaara markaan marayna aan ka soo hadlay, kitaabu salaa baan ka soo hadlay. Waxaan idiin soo sheegay baabulma'muuraat marka la marayo, shaygii la isfaray ee la is-amray haddii la samayn waayo shaygaa ma asaxo, jahli iyo nisyaan la iskuguma cudurdaaro. Tarku lma'muuraati sahwan aw camdan laa yu'ahiru fiihi aljahlu, laa yu'ahiru fiiha aljahlu wannisyaan. Shay lagu faray haddaad kas oga tagto ama kama oga tagto waa isku mid, laguu cafin maayo. Salaaddii lagu faray inaad tukato ragcad ka mid a haddaad kas oga tagtana waa batala, haddaad hilmaan oga tagtana waa batala. Ilaad la imanayso, ilaa aad la timaadda ma asaxayso. Bidaliil nabigaa idiin sheegay, saxaabi ansaari ah yaa iska tukaday, nabig wuxuu irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Looguma cudurdaarin dadaalkiisii, ijtihaadkiisii iyo jahligiisii. Waa taqaanaa xadiidu musii salaati, waa taqaanaa, lianna ficlu salaa waa min baabi alma'muuraat, waajibaadka la isfaray weeye in la yimaado. Limaada? Shayga ma'muurka la isfaray wuxuu cuskan yahay in la sameeyuu rabaa, masaalix baa ku xidhan, masaalixdaana waxay hirgelaysaa bificlihi. Haddaan la samaynin ama kama oga tag ama kas oga tage waa isku mid, maslaxadii ma hirgelin, lama xaqiijinin. Maslaxadii shaygii la isfara waxay ku hirgashaa samayntiisa un, asagu in la sameeyaa la rabaa. Inaad kas oga tagta ama kama oga tagta waxay ku kala duwan yihin xagga dembiga keliya, laakiin shaygii ma asaxaayo. Bidaliil xadiidka Abu Burdo soo qaata. Nabi Allow, saaka markii udxiyay ahayde waagu bariyey, intaan weli la tukanin baan anugu haddee degdego udxiyadii baan soo qabtay, waan gowracay, waxaan ku talagaloon damcay in aan durba reerka raashinkii hilibka siiyo oo neefkayga neefka ugu horreeya la gowraco u noqdo. Haddii nabi Allow ka warran. Inamaa shaatuka shaatu laxmin, man nasaka qabla salaati falaa nusuka lahu. Hilibkeedu neefkala lagaa rabaa. Saxaabigu wuu ta'wiishaday, jahli baa u geeyey hore. Nabigaa wuxuu yidhi ninkii salaada kadib gowracana faqad asaaba annusuka, qabla saa ninkii gowracana falaa nusuka lahu. Abu Burdaa ta'wiishaday, jahli baa ku xambaaray, deg deg buu fastabiquu lkhayraat dhac buu ka siiyey, lagama dhegaysanin. Saxaabigu Cuqba asaguna hawsha Ibni Caamir ba isna qabsatay, nabigu waa ka diiday. Alma'muuraat haddii looga tago jahlan aw nisyaanan aw camdan waa isku baab, waana isku mid xagga asixid la'aanta. Naasiga iyo caamidku waxay ku kala duwan yihiin xagga ismiga faqad. Intaa waad fahanteen bay la tahay. Manhiyaadku wixii lagaa reebay Ee faraaqyada shareecada ah ee gunta weyn ee geedka islaamka aan ahayn. Islaamku waa geed gun weyn, xididuu leeyahay gun iyo faraaqiyo. Faraaqyadu waa furuucu shariica waxaan u naqaano een asalka diineed ahayn, ee min baabi almanhiyaati ah. Aljahlu yu'athir walnisyaanu yu'athir wasahwu yu'athir. Wixii kama looga tago ama jahli loogu dhaco ee Ilaahay uu kaa reebay ee muxaramaadka fi furuuc alislaam ah waa lagu cudurdaari. Bidaliil Mucaawiya bn Xakam Asulami, waad soo marteen fi kitaab asalaa, ayaa salaadda lagu jira iska sheekeeyey oo wadaaddo la hadlay, radiyey oo hadlay. Nabigu ma dhihin salaaddii soo celi, irjic fasalli fainaka lam tusalli, ma dhihin, lianna alkalaama fi salaa waa min baab almanhiyaati. Saasay qaacidadu kala tahay. Maalikiyu markay waxay geliyeen xadiidka ka dhigeen min baabi alma'muuraat, min baabi alma'muuraat, wa tarku alma'muuri laa yu'athiru fiihi aljahlu walnisyaanu walkhata. Shay ma'muura ninkii kas oga tagay, ninka oga tagaba laga dhagaysan maayo. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli bay geliyeen Maalikiyo, baab alma'muuraat bay geliyeen, bay geliyeen. Mar kalaan sharxi doonaa, ii kaada hadda, mar kalaan wada hadlaynaa. Ma'muuraad bay geliyeenoo ninkii soonkii asagoo ishilmaansan wax cunay soonkiisi ma asixin bay ku leeyihiin. Say u geliyeen manhiyaad, soonkiisi ma asixin, kama buu u cabbay, nisyaan buu u cabbay, u cuno, u galmooday, soonkii waa batala. Sidii ninka salaad ka soo ragcad kama oga tegey, sidii ninkii kama oga tegey rukni min arkaan, nafsa shay, ma'muuraad bay gelinayaan. Jumhuurtu waxay dheheen maye, waa min baabi almanhiyaat. Waxaa lagaa reebay haddaad sooman tahay alaklu washurbu waljimaacu. Alakluna cunitaanku iyo cabitaankuna waa min baabi ficli almanhiyi canhu. Ninkii shay laga reebay ku dhaca nisyaananna waa loo cudurdaari, lianna kudhicitaanka manhiyaadka lagu dhaco jahlan aw nisyaanan cudurdaar baa gala, ka Mucaawiya ibn Xakam Asulami lama takalama fi salaati jaahilan. Waman shariba aw akala naasiyan fi siyaamna waa kaman takalama fi salaati naasiyan aw jaahilan, min baabi almanhiyaat bay jumhuurtu gelinayaan. Limaada? Qofka muslimka wixii laga reebay wuxuu dembi ku noqonayaa markuu qasdi iyo ficil u sameeyo, qasdi uu u sameeyo. Waxa hadda manhiyu canhu ahaa ee khatarta ee maxduurka wuxuu ahaa inaad wax cunto adoo og hee inaad maalin Ramadaan dhexdeeda wax cunayso, inaad u qasado alaklu washurbu maca altadakuri bisiyaam, adoo soonka xusuusan inaad wax cuntood cabto ood galmooto wey. Qasadkii baa meesha ka maqan. Ninka hadda qadaynaya muxuu hilmaamay inuu soomanaa, inuu soomanaa. Waa in la helo akli maca alqasdi, maca alqasdi waa in la helo. Marka horta halkaasay iyo Maalikiyadu iyo isku maandhaafeen jumhuurtu. Alaklu ma min baabi tarki alwaajibaat ba mise waa min baabi irtikaabi almanhiyaat? Irtikaab almanhiyaat jumhuurtaa ka dhigay, Maalikiyana maxay ka dhigeen? Tarku lwaajibaat, ma'muuraad bay ka dhigeen. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Macnahaasaan u jeedaa, macnahaasaan u jeedaa. Calaa ayati xaal, ra'yiga jumhuurtaa saxan. Mar haddii saxaabana ay martay, naskuna ku cad yahay, ta'wiilkoodii ay sheegeenna laga jawaabay, wax kaloo lagu hor istaago ma hayno. Waxaa ii soo dhig keliya qaybta ah man nasiya oho saa'iman faakala aw shariba. Nabigu ma sheegin galma, ma sheegin jimac, ma sheegin. Xadiidkii aan soo marray ee almujaamic fi naari Ramadaanna wuxuu ahaa nin macaamida, halagtu wa ahlagtu, ixtaraqtu wa axraqtu, in hawsha u qasday inuu ahaa waa caddayd. Xadiidkuna ma sheegin marka ninkii galmo sameeya asagoo ishilmaansan soonkiisii ka warrama, ma dhihin. Marka galmadu waxaa looga qiyaas qaadanayaa keliya alaklu washurb baa looga qiyaas qaadanaya. Wadaaddaha diidana, Cataa, Sufyaan Athawri iyo Maalikii horaanba kacsanayd, waxay leeyihiin waa qiyaas maca alfaariq.
Qiyaas maca alfaariq wey. Maxaa yeelay, kow, galmo wax la hilmaami kara ka weyn. Midda kale, waa naadirba inay dhacdo galmo la hilmaamo. Xisaabaha ka horreeya, diyaargarow baa ka horreeya. Biyo iyo raashino kale ma ah. Shay naadirulwuquuc ah, haalibanna aan la halmaami karin, in looga qiyaas qaato shay dhiciddiisu ay badan tahay. Nin soo soomi jiray 5 sano, 6 sano oon sahwiyin, oon biyo cabbin ama cunto cunin ama yarta aan xabad nanaca laqin, waa yar yar raggiina meesha fadhiya. Alaklu washurbu waa haalib alwuquuc, galmaduna waa naadir alwuquuc. Midda kale, galmadu waxay dhan waa reer dhan bay ka tashanaya, laba ruux bay ka dhacaysaa, hal ruuxoo gacan qaadahaya ma aha. Marka qiyaasu alaqladi cala alakhafina waa qadxun fi lusuul, waa masala qaadixa fi lusuul. Marka hawshaas nimanka warkoodu ma sahlano, warkoodu ma sahlano. Nimankaas diiday ee kala saaray galmada iyo labadan kale kala saaray, waxaad kaga jawaabi kartaan keli inaad tidhahdaan sheegidda la sheegay alaklu washurbu waa min baabi tacliiqi alxukmi bilaqab, in xugum lagu xidho magac lagu xidho ama magac loo tiiriyo ma keenayo xukumku inuu magaca gooni ku yahay. Xukunku waa la wadaagaa. Muxamadun rasuulullahi waladiina maca haddii la yidhi, Nebi Maxamed baa keliga rasuul, hawsha laga fahmi maayo. Nabi Muuse waa rasuul, Ciise waa rasuul, Ibraahim waa rasuul, Muxamadun rasuulullah waa tacliiqu lxukmi bilaqab. Mana keenaya marka takhsiis inaad tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo waa tacliiqu lxukmi bilaglabi, shayga haalibka inta badan dhaca haddii xukunka lagu xidho laa mafhuuma lahu fi lusuul, mafhuum mukhaalafa ma laha. Ee waxaa loo jeedaa inaad la timaado adoo ishilmaansan wax soonkaada buriya ama galmaa ama hunguri ah ama cabitaan. Labadaa un baad kaga jawaab. Inaad tirahdo waa tacliiqu xukmin bilaqabin, waana hayru muctabar fi lusuul. Inaad tirahdo waa tacliiqu xukmin bilghaalibi, dikru lakli washurbi kharaja makhraj alghaalib baad leedahay. Nabigu inta badan maxaa dhaca? Waxaa dhaca cabitaan iyo cunitaan. Maxaa inta badan dhicin? Galmo. Wixii inta badan dhacaya dadku ay durba fahmayaan buu nabigu ku halqabsaday, oo ma jeedo inuu xukunka ku gooni yeelo cabitaan iyo cunitaan. Miyaad fahanteen? Labadaa qaab bay jumhuurtu u jawaabaan. Baxdigaas xadiidka ku jira intaan kaga taga insha Allahu tacala.